Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka kaawada ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Qodobada ugu waaweyn warka waxaa ka mid ah kala fadhiga 56aad ee baarlamaanka dowladda Puntland ayaa maanta waxaa daahfuray madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay wejiga afraad ee howlgalka lagu ciribtirayo kooxaha nabadda iyo horumarka kasoo horjeeda ee kooxda Daacish ee ku dhumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Magaalada Garowe, caasimadda Puntlandna, waxaa laga daahfuray buundada ay yeelanayso magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Horey magaalada Garowe waxay u lahayd buundo hore, tan waxay noqonaysaa buundadii labaad oo laga hirgeliyo caasimadda dowladda Puntland, taasoo isku xoreysa meelo muhiina, gaar ahaan jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe iyo iskoolada iyo xaafadaha qaar ee magaalada, maadaama halkaasi looga tallaabayo togo weyn ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Intaasi waxay hayeen qodobada ugu waaweyn warkeena. Haddaba kusoo dhawaada iyagoo fidsan. Kala fadhiga 56aad ee baarlamaanka dowladda Puntland ayaa maanta waxaa daafuray madaxweynaha dowladda Puntland. Madaxweynaha oo halkaasi ka jeediyay khudbad taariikhi ah ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha federaalka, tahriibka dhalinyarada ee soo badanaya iyo waxyaalo kala duwan.
Magacooda qaataan inay meesha doonaan ayna kala dhicin. Dadka intiisa badan waxaa la rabaa go'aanka maamulka iyo degaanada ay joogaan inuu noqdo go'aan iyo maamul loo dhan yahay, hadday tahay dadka dhaqanka, hadday tahay waxgaradka kale iyo dadka xilka loo dhiibtay. Inta haddii qof walba la yidhahdo xil baa lagu dhiibay, meeshaa doonta u durduri, hadda waxaa dhacaya waxaan munaasab ahayn oo runtii aan laga mahadin. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu caqliga taliyo, in nabadda laga wada shaqeeyo, in shuruucda iyo xeerarka ilaa hadda aan haysanay heshiiska lagu yahana lagu dhaqmo, wixii tabasho laga qabo la rabo in laga bedelana iyadoo la wada jiro laga wada hadlo oo la xasilan yahay. Puntland waxay diyaar u noqonaysaa, iyadoo cid gaarana kilkisha ku wadan, cidna aysan fogaynayn, in nidaamka dowladnimo ee heshiiska lagu yahay qaybta ay ku leedahay inay qaadato. Waxaan soo dhowaynayaa runtii cid walba oo arrintaa ka shaqaynaysa. Waxaan si gaara farriin ugu darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay shacabka Soomaaliyeed ku siiyeen fursad labaad oo aad dalkan ku hoggaamisid. Waxay kaa dhursugayeen runtii rajo aad u weyn oo Puntland ay kow ka tahay, oo runtii u arkaysay imaanshahaaga inuu noqon doono mid khayr u ah Soomaaliya mustaqbalkeeda. Waxaan rajaynayaa waddada hadda lagu socdo waddo saxa maaha. Waxaan rajaynayaa, inkastoo ay wanaagsanayn inaan mimbar naseexo kaaga soo jeediyo, haddana waa ka fursan waaye, maxaa yeelay wax badan oo si hoose aan uga hadlay waxba waa ka qabsoomi waaye. Marka haddaan la ismaqlin waxaa ka dhalanaya waxaan wanaagsanayn. Waxaan ku hadlaya waa dareenka iyo aragtida shacabka reer Puntland ay qabaan. Waxaan rajaynayaa aragtidaas oo ah aan wada hadalno oo wanaagga aan ka wada shaqayno cid diidaysa inaysan jirin. Waxaan rajaynayaa xilligii laysmarin habaabin jiray dalkan wuu dhaafay. Shirar mandhalaysa oo aan sax ahayn qabashadoodu waxba tari mayso. Waxaa la rabaa shirar sideedaba dowladdu xaaladdan oo kale markay ku jirto wada tashi uma baahna. Waxaana la dhaho ra'yi baan ka qaadanaya, go'aankan anaa iskale, uma baahna. Waxay u baahan tahay shirar dhab ah oo go'aan wada jira lagu gaaro oo nin walba kaalintiis ka hayo. Laakiin intii qofka loo yeero la yidhaahdo taladayda waa ku dhegaysta keliya, adduunkana loo sheego waa la tashaday hebel iyo hebel, macno abuuri mayso, meesheedii bay ka miismaysa. Marka runtii shirka maanta madlanaa ee 15-ka u malayn maayo inuu qabsoomin iyo waa baaqdana waa maqlayay. Wax markiisa horeba si fiicana looga baaraandigin buu ahaa. Haddana waxaan ku talinayaa shir loo dhan yahay oo xaqiiqada ah oo dhabka hadal ah oo dalkaa lagu samata bixinayo inuu dhaco. Suuragal noqon mayso in dad kooban ay dalka masiirkiisa afduubaan, suuragal noqon mayso. Markaas waxay noqonaysaa cid walba wixii markaa la gudboon inay iyaduna ay ka tashato. Waxaan weli furan fursad dadka Soomaaliyeed danahooda uga bogan karaan, dalkana qallooca gale looga sixi karo. In aad garatid waxa markaas kuu muuqda waxa ka ra'yi duwan oo aad go'aan qaadatid ah kaasaan qaatay, wanaag inuu keeno maahan, xumaan ma keeno. Bulshadaadana waxa ay jeceshahay waxa wanaagga ku jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kaalinta Puntland oo ah inay midnimadeeda iyo difaaceeda ilaaliso, kaalinta ay Soomaaliya ku leedahayna ay qaadato, runtii dadkeedana ay u horseedo nolol deggan iyo horumar.
Waa waajib annagoo dhanna wada saarno, aan rajaynayna inaan wada gudanno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta waxa uu ka dhawaaqay hoolka baarlamaanka wejiga afraad ee howlgalka lagu ciribtirayo kooxaha argixisada ah ee Daacish.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa golayaasha dowladda ee iskudubaridka iyo diyaarinta howlahaas ee runtii qaybta weyn ka qaatay, oo ah golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada, oo si wada jira hawshaas si isku dhaf ah uga wada qayb qaatay, hadday ahaan lahayd hagidda ciidamada, hadday ahaan lahayd gaarsiinta taakulada, iyo hadday ahaan lahayd wax walba oo ay u baahnaayeen howlgalkaas si midaysan uga wada qayb qaatay. Waxaan sidoo kaleeto mahad gaara u celinayaa hay-adaha garsoorka, kuwa ciidamada iyo dembiyada culus iyo kuwa madaniga ahba, oo iyagana si joogto ah hawshaas waxyaabaha ka dhalanayay gacanta ugu hayay, u maxkamadaynayay, u ilaalinayay cadaaladda iyo sidii dadkaas waxa ay mudan yihiin loo gaarsiin lahaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, hadday yihiin gobollada, degmooyinka iyo dhammaan jaaliyadaha Puntland ee dalka dibadihiisa jira, oo runtii si hagar la'aanah u garab istaagay mashruucaas, oo aan isdhihi karo la'aantood waxa qabsooma ma aysan qabsoon. Hawshaasi waxay ahayd hawl runtii tijaabo u ahayd Puntland iyo awooddeeda iyo isku tashigeeda, oo ay xaqiijisay inay Puntland arrimo waaweyn oo sidaan oo kaleeto ah ay hore u geli doonto. Warbixin yaroo kooban haddaan ka bixiyo, dabcan si fiican baad ula socoteen howlgalka iyo meeluhu marayo. Waxaa rabaa inaan halka uga dhawaaqo inuu wejigii saddexaad ee socday muddadii u dambaysay uu gebagaba yahay ama uu dhammaaday. Waxaa la odhan karaa buuraha Calmiskaad 98% maanta wuxuu ku jiraa gacanta dowladda iyo shacabka Puntland. Wejiga afaraad ee maanta noo bilaabanayo, oo aan rajaynayo howlgalkiisa ugu horreeya sida qorshaysan inuu birri bilaaban doono, wuxuu ku eg yahay meelaha yar ee dhiman oo calaamadaysan oo ciidamadu ku hareeraysan yihiin inay soo afjaraan, iyo u diyaargarowga buurta Cal Madow, oo iyaduna ay tahay in mashruucaasi uu isku ahaa mid dhammaystiran, iyo u diyaargarowga howlgalka Onkod oo ah kankan xigay oo loogu talagalay dhammaan geyiga Puntland inuu ka noqdo mid ka caagan argagixiso abaabulan oo dadka naftooda iyo maalkooda halis ku abuurta.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka oo idinka imaanayay xaruntiisa magaalada Garowe. Inta kulmi doono mid lamid a, waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.